Magaalada Beledweyne xalay waxaa ka da'ay roobab aad u waaweyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax saameyn oo hadda ay geysteen ilaa hadda lama soo sheegin.
Socodka waxaa waaye aad u dhib badan yahay. Tusaale, meeshii 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ku tegaysa, hadda waxaa laga yaabaa inay nus saac ama in ka badan kaa qaato inaad ku tagto.
Roob markuu daayana, siiba magaalada Beledweyne, xoogaa saameynteeda waa iska badan yahay oo waddooyinkii oo burbursan.
Mataqaanaa Webi Shabeelle ilaa suuqa caanaha iyo Daraawiishta ma mari kartid, qof luga ma mari karo, baabuura lagu goosiya, haddii kale waa dhiiqooni. Magaalada sidaa laga dhaamaya dhihi lahaa, sidaa laga bedelo, wax laga bedelo dhihi lahaa.
Wallaahi hadda xalay roob, inkastoo uu roobka yacni hareeraha magaalka ugu badnaay, laakiin waa roob aad iyo aad u yar oo aan saameyntiisa xoogaa aysan badnayn. Laakiin hadduu uu magaalada uu roob badan ka da'ayo ama roob saacado soconayo, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato waddooyinka iyo isku socodka dadka iyo goobaha waxbarashada inay saameyn ku yeelato laga yaabaa. Iyo waxaa laga yaabaa mataqaanaa isku socodkii dadkii iyo waxyaabahaas inay xoogaa uu dhib noqdo, maadaama ay magaalada waddooyinkooda aad iyo aad u burburiyeen. Taasna waxaa ugu wacan biyo baxayaashii badnaa isxigxigay inay saameyn ku yeeshaan. Taasaa marka waxaa keenaysa hadduu magaalada roob ka da'ayo in xoogaa waddooyinka iyo yacni ay saameyn ku yeeshaan.
Waa saameeyey waddooyinka magaalada Beledweyne. Ma mari karno, bajaaj ma mari karto, baabuur ma mari karto, qof bilaadan ma mari karo. Wallaahi magaalada roob xooggan ayaa ka da'ay oo waadiyaal keenay oo laamigii biyihii ka buuxiyey oo godad godad godad. Laamigu wuxuu leeyahay godad, biyo ayaa ka buuxo. Anaga bajaajley haddaan nahay waa wadi lahayna bajaaja, dadka saacado saacado badan ayaa xaafadaha geynaa. Marka waxaan dhihi lahayna waddada ha la dhiso, ha la isku tashto. Hay'ad wax u qabanayso dalkan ma jirto. Reer Hiiraan ha dhistaano, ha dhistaan laamigooda ayaan dhihi lahay. Ha isku tashtaano, ayaga lacag ha isku darsadaan, ha dhistaano, ama gaadiid lacag ha laga qaado ama dadka degan ha laga qaado, laamiga ha dhistaan dhihi lahay. Waa ilaa deegaanada gobolka Hiiraan waa ka da'een xalay, waa ka muuqdeen roobka, waa ka muuqay magaalada Beledweyne kuma koobna keliya roob. Waa saameeyey waddooyinka magaalada Beledweyne. Ma mari karno, bajaaj ma mari karto, baabuur ma mari karto, qof bilaadan ma mari karo.
Magaalada Beledweyne xalay waxaa ka da'ay roobab aad u waaweyn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax saameyn oo hadda ay geysteen ilaa hadda lama soo sheegin. Ma alxamdulilah rabbil caalamiin, dhammaan gobolka Hiiraan intaan ka warhaayo, gobollada fogfog, deegaanada fogfog sida Maxaas, Moqokori, degmooyinka iyo deegaanada hoos tago degmooyinkaas, Duduncad, aaggaas waa ka da'ay roobku. Dhanka qoraxsimo sidoo kale, magaalooyinkan inta xurta ah oon ka warhaayo dhammaanteed waa ka da'ay roobku. Ilaahana ku mahadsan 100%. Waxa waaye muddo badan oo kulaylo ay nahaayeen oo gobolka, khaas ahaan magaalada Beledweyne, aad u kululaay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, xalay waa roobaysanay, roob baa noo da'ay. Ilaaha ku mahadsan. Wax saameynoo hadda ay geysteen, wax fatahaadaha ay geysteen iyo cidad ay daadad ku soo rogmadeen intaba lama sheegin. Ilaaha ku mahadsan 100%.
Bismillahi rahmaan raxiim. Roobka wax saameynaya ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Waxaa waaye waa maalmo kuleel ka bacdi kuleel iyo haraad aan ku jirnay. Waxaa waaye xalay waa nimcaysanay, roobka meel kastoo ka da'ay, barwaaqadiisa iyo insha Allah iyo bashbashiisana waa rajaynaa inaan roobka wuxuu ka da'ay meel weliba ka da'ay, magaalada bannaankeeda ayuu ka da'ay. Waxaa waaye waa la nimcaystay, kuleel fara badan iyo haraad fara badanba. Maanta waxaa ku jirnaa bashbash iyo barwaaqo iyo qabow iyo neecaw baan ku jirnaa.
Alxamdulillah, horta rooba xal noo da'ay magaalada Beledweyne oo maalmahan ka jira kuleyl aad u daran oo runtii dadka saameyn weyn ku yeeshay, weliba gaar ahaan goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan. Marka alxamdulillah, ilaaha naxariistiisa noo shubay. Waxaa la yidhahdaa nimco kasta nuqsaanteeda leedahay. Hadda waa u jeedaa marka dhibka ka jira waddooyinka, bajaajyadii iyo gaadiidka kala duwanaa iyo dhibaato ay ku qabaan, waddada way bursan tahay. Socodka waxaa waaye aad u dhib badan yahay. Tusaale, meeshii 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ku tegaysa, hadda waxaa laga yaabaa inay nus saac ama in ka badan kaa qaato inaad ku tagto. Maxaa yeelay yani contribution la sameeyo iyo isxilqaami la sameeya lagu dhisi karaa xitaa waddadan. Hadda kor isku dayaa jiray, laakiin waaba uga dareen boqoliyo hadda kor dhisay waddada way uga dareen dhagaxii xitaa adkaa ee waagii Talyaaniga la geliyey waddooyinka oo loogu talagalay in carrada iyo meelaha yani godadka ay ka celiyaan. Maxaa dhulkan dhul biyo mareena waaye. Talyaaniga wax badan ay ka fikirayaan markay waddooyinka dhisaayeen. Magaalada waxaad og tahay in biyo baxooyin badan iyo fatahaado badan ay ku soo baxeen. Marka annaga haddaan nahay bulshada inaan wixii jira dadka tusinno.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo.
Labo, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.